Mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ani hadda reer hololoo kaleeta ani keligeeya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro. Intana waxaa isdhahaya just noloshii iyo way degan tahay, dadkan way degan yihiin, maskaxdooda way degan tahay isdhahaya. Laakiin sidii maanta dhan ina cunuga celceliso, ninkaa celceliso, maanta dhan aa u sharaxda inaa jeceshahay, maanta dhan aa dhahdo kaleeto waxaas ma jiraan, he's just a child camal waaye, ma fahante?
Ha, maskaxdiisaan ku filnaysa anay qiyaasay ee.
Maskaxdiis ma ku filno. Hooyadiis waa ku dacweeyey, dadkiis waa ku dacweeyey, ha isbedelo. Ani markaas waxa, laakiin maanta igama ahayna waa la hadla ama waa la dagaala. Anuu mar hore arkin aan la dagaalama rabin. Isaga waxay dhahay kaalo, waa isla hadleynaa, anigoo bixi rabo waxa waada hadleynaa. Markaas waxaa dhahay walaalo, ma hadli karno, degdegaa nagu jiro, odayaasha notaayadan sugayso, gurigaa la kala wareejinayaa. Waana ogeed 2 beri 3 beri odaygaan inuu baadiye ka imaada sugaaye. Markaa waddada mareen xijaabka loo iga soo qabsaday oo dhulka oo igula dhuftay. Xijaabka markuu dhulka igula dhuftay, ani ma ogeyn inuu wax oo luuqa soo gashtay ama inuu wax inuu soo qaatay oo jeebka soo gashtay ma ogeynin. Hadda ogaalahay maba sii raacay, dhulkaa fadhiisan lahay.
Marka adiga hadda horta hawsha waa gelaynaa. Aniga adi beriyan wada hadlaynaa. Haddaa financial support u baahan tahay, iisoo sheeg, luuqa iisoo dhig, bangiga holinayso. Haddaa lacag u baahan tahay, anaa ku siinaya. Ilaahay ku caafiyo. Arrintan waa gudagelaynaa, inaa cadaalad heshaan ka shaqaynaynaa.
Adeera ugu barya, halkaas xaalay sameeyey ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, gabdhaha yaryar ha looga digo, gabdhaha yaryar ha looga digo bas. Ninkaas wejigiisa dadka ha looga digo, halahaas asxaan iiga badan, wax kale ma
Haye, markaa soo baxaysana garoonkan kugu imaanaya, iisheeg garoonka kaaga hor imaana doon. Haye, haye, haye.
Adeer ma
Haye, haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wallaahi bilaa gabadhaas si xunaa loo dhibaateeya, Daahiro. Caloosha ay rugmato, wallaahi caloosha iyo xooshinimo, bahalnimo, neef xoolaha xataa saas looma galo. Niyo meeshan waa dadkii dhama nation wada xanuunsanaa noqonay. Allaha dadka qalbigooda ha caafiyo. Gabar qurbo ka timid oo waxeeda wadata oo nin in adeerkeeda saas u galayaan waa meeshii ugu dambeysay. Marka niyo allaha caafiyo gabadhaas.
Snaabka Munasara hadda daawanaya kow dheh.
Caloosha ay xanuunta aniga wallaahi.
Gabadhaan hadda hadlayso Munasar meeshiisa ka daawanaya.
Waa go'on, waa go'on.
Marka waxaasoo dhan ninkan wuxuu u sameeyey maseer keliya miya?
Buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama uu cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono.
Waa haddan ka daawanaya Munasar meeshiisa ka waran, anoo daawanayo ba isla markiiba oment ka dhacayba.
Telekaashiga horyaa ka duwata miyaadi?
Maya, waa daawanaya snaabka Munasar aan daawanaya bi.
Alxumo weynaa ilaa ilmaha.
Snaabka Munasar, snaabkiisa fiiriya.
Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Bismillah, wejigeeda dhan waa wada.
Bini'aadan la aaminayo oo damba male hadduuba gabar walaashiisa waxaas u quuray. Laa ilaaha ila Allah.
Daahiro Ninka hadduu soo adeegayo baatigii alaabta u keenayo waa nin jecel, soo ma ogid? Jecelka ka mid tahay, maseer maaha waxaas. Ninka hadduu soo adeegayo
Balaaya ku jeclaatay oo balaaya ku jeclaatay, jacaylka xaguu yahay?
Raxaas jecel maaha, iga tagniyo.
Ninka jecelka ka dambadiyey.
Adeer, gabadha waxay War
Romantic oo ahaa dee. Jecel romantic u qabay ninka dee.
War adeero, war adeero, fiiri adeer, fiiri duduble waxaa
Hadda adi xaaskaada haddaa u soo adeegin, nimanka xaasiiska u soo adeegaya nimanka fiican waa.
hadda in adeer maxay tahay heer la marayo gabadha baatiga ay gashanaysa inaad daba kacdid? Qofka alluu ku xiran yahay, ma qofaa la waardiye karaa? Maxay tahay baatid la leeyahay waa soo gadaa iyo waxaan jacayl maahana, sig waay ninkaan niyo. Gabadha ish
Waa u soo adeegaya ninka romantic waaye dee, fahan maaha xumaan.
Niyo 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 jacayl maaha waxaasoo kale.
Adiga jecel wax kama taqaanin haddaa xaaskaada u soo adeegin, anaka xaasaskeena u soo adeegno.
Maya, hadda adeer maxaa adeega Adeer maxaa adeega gabadha wejigeeda?
Wax kusoo gadno.
Jacayl beel, jacayl beel, jacayl beel.
Horta adeerow, nin dudublaa taa, nimankii dudublaa yidhi qoriga xabadda meeshay soo maraysaa isha u dhigaynaa horta ka dhalata adeer, marka runta kuu sheego. Ma waxaa keentay gabar lale gabar lale gabar laleeyahay adeer isha, gabar laleeyahay isha laga soo saara adeer, ma jacayla oo gudaha?
Ma hadli karnaa, ma hadli karnaa Burcool. Ma hadli karnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhiyow dhiyow dhiyow, runta runtaa fiicane sug adeer ogsiiye igu qaado waa
Toos hal mar ii kaadi adeer. One second ii kaadi. Hal mar, hal mar keliya.
War Faiza Fani soo dhow,
ilaabayaa warkee.
Haye, haye, ku
Faiza Fani, Faiza Fani soo dhow.
Warkaa ilaabayaaye. Horta runta rabbigaa nagu jecel, ninku waa nin romantic ah.
Sida soo sida.
Laakiin waa narcissistic waa ninka.
Soose ereygaas waa igu raacda soomaa adeer inuu romantic yahay ninka.
Ninku wuxuu narsiista ku yahay nin haddaa aragtid gabadha inuu banaanka u diidaayo, ehelku u diidaayo, waa xanuun ku dhaco ragga, ma fahmino. Laakiin ninka ma xumo, gabadha waa jecel yahay, maseerkaana halkaas ka keenay. Ninka raggaana hadduu mar maseerana ilaa uu ka dilo oo kow uu ka siiyana ma arkino, waxa waa miirkiisa ma soo laabto. Laakiin gabadha maseerto dahabaa la siiyaa, maseertiraa la siiyaa, aqalkaa laga bedelaa, dalxiisaa la geeyaa, waa la qancin karaa. Laakiin ninka ragga hadduu maseero lama qancin karo.
Balaaya ku disha, balaaya ku disha, balaaya ku disha, balaaya.
Ninka muxuu ku arkay? Ma nin kale uu ku arkay?
Wax laga hadla maaha waxa soo sooy balaaya ku disha.
Shaydaankuu ka maseera, shaydaanka iyo hawaduu ka maseera.
Soy soy maqle aniga hadda been idin sheegaya wallahi
Habreertee maxaa u habaaray Daahir Cali soo leeda balaaya ku dish?
Hal mar iisu
Habartee ka rabtaa.
Hal mar Firi maya.
Way jecel yahayna.
Walaalow, laakiinse gabadhaas si qaldanaa loo dila, ma fahanteen?
Yahay wuxuu ka maseera malaa gabadha inuu dilo rabay oo nafsada dhaafiyo.
Hal mar hal mar mayg isiiya mi maqlay soy soy.
Ninka narsiistag iyo wuxuu isku darsaday iyo maseer waa xanuun ragga ku dhaco.
Dee inaadeer macaan soy soy waxaa dhahd waa dhahday dhegeyso. Ani waxaa ooyinta hadda ula maqnaa waxay tahay wiilka marka waxay dhahday markaa Kenya isla joognay waa isdilaa oo dhahay wiilka dabaq uu fuulay inuu iska soo tuuro jacaylkiis darteed.
Waa wuxuu filimada Hindiga
Fiiri ilaah.
War nimankan Afrika jooga gabdhahan iska daaya, waa laga waayay maya.
Jacayl arrintaas.
Waxa hadda uu sameynayo filim Hindiga lagu sameeyey.
War waxaas jeceel ma ahan, Ilaahay maa laga baqo, waxaan wax jiran waa way jiran yihiin.
Waxa oo filimada Hindiga uu uu gabadha ku sameeyey filimada Hindiga wuxuu ka fiirsaday uu gabadha ku sameeyey.
Caawa dhan bay raadinay, way soo helayaan berritii, haye.
Haa, marba uu fuulo.
Meel magaalaa ma gaadhayso, haye.
Haa, marba uu mid fuulo dee waxay iskaga jirto dhowr bilood ee maqnaato halka ay ku dhex jirto oo jir iyo jiidhba ay dhammaatay inay naag habeen walba niman fuulfuulayaane. Uunba
Haa, 20 inaan wasaaya, haye.
Ma kormay goormay dhacdo walaal?
Walaala balugteeda sheekada ha laynoo dhameeye.
Haa, maalintii dambe waxay tiri habeenkii oo dhan bay kay sakhraamayeen oo cabayeen uunba wuxuu ilaaway tiri guriga igu loo kargarayn jiray.
Telefoonka ilaawayaan miya?
Guriga dushu kaga xiri jiray qolkeeda moogta.
Haye. Telefoonkii haa, gurigii oo furan baa ay aragtay jaalis.
Markay ka dhama Haa, telefoon iyo waxba ma haysatee. Gurigii oo furan albaabkii waan arkay tiri inuu furan yahay. Waxay tiri albaabkii kalena waa furan yahay, waa iska furay tiri, fag nimanka halkan ay jiijifaan, waa carartay dee.
Hay.
Waxay bilig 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 dee sidaynu filimada ku arki jirna coosba coos.
Haye, ha ku cuntay qofku ilaa way go'day, haye.
Aa, duurkii siday u ordaysay ee u ordaysay ee u ordaysayna dhulkiina ma garanaysa moogta meelay martay meel kale.
Kala garanaysa meel ka fiican iyo meel iyo qaar kale inay u geli doonto warmahay.
Haa, oo ayaga markaa waxay tiri humug humugtoodii waxooda aan maqlana waxay tiri geeda isugu qarinayay aan hoog iyo hilba aan u jabay oo dhowr beri duurkaa ku jabaa. Markii dambe waxaan arkay tiri dadkii waxay tiri ingiliish ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan, farahan kala hadlay dee rafaadka korkeyga ku yaalla iyo sidaan u ekaa iyo naag dee caddaana inaan ahay way garteen, way soo qaadeen booliiskii sidii ku keeneen.
Aa kuwa haystan Afrikaan may ahayn?
Aamusa, haye. Maya, waa dee Yurubkaas.
Booliiskii dee hooyadeed iska quusatay, dowladdii tagtay, meel walba tagtay, ilmo yaroo gabar ilmaheed
Ka raadin xaggaa bay ka raadin habarta.
Xaggee ka raadin oo Ecuador uunbay weligay baa anigu Ecuadorka kole waa Mexicada iyo meelahaasay u dhowdaa meela.
Haa, dee magaaladii ay tiri waan ka degayaa unbay xasuusanta.
Haa, gabadheydii hooyadeeda marka waxay ku walashay safety maaha, gabadheed way ila soo hadli lahayd, gabadheedi ma noolo, safety maaha, way ila soo hadli lahayd waxunbay oran lahayd.
Ogtahay, haa,
Haa, inantii oo dee meesha waa lasoo qaaday adigu inantii cusbitaal la geey, laakiin maskaxiyan si kale noqoto.
Haye, booliiskii bay tiri ii waca dadkayga iyo dee ragraadin.
Haa, Booliiskii unbay aniga Canada iyo wixii adigu waa lasoo qaaday, turjubaan baa loo helay.
Iyo waxeedii bay sheegaysaa iyo lambaradeedii.
Aa, safaaraddii wixii si deg degaa lagu soo qaaday, dhakhtar baa la dhigay, laakiin rajo iyo rujo toona male, ayada dhan sidii qof maqan oo kale ma arag.
Way waalatay sidii loo garaacay, hadday doonto habeenkiina daroogay ku shubayeen waxbay
Haa, haa, wayba tiri ba waaba kaa hilmaamay, daroogay siin jireen bay tiri.
Haa, way waalayaan, haa.
Marka de siday doonaan bayna u isticmaalayaan dee waa iska garanaysaa.
Haa, daroogo culus baa la siinayaa sida loo
Oye, nimankan ma cadaan kale ahaayeen?
Ecuador abay hadalka xaguu kaa gelayaa?
Ecuador, okay, sax.
Waa cadaan un de iyaguba.
Haa, waa caddaan, laakiin waxay u egyihiin Mexican oo kale u egyihiin mo.
Okay.
Waa dadka Ameerika agdega tuulooyinka.
Xataa ninkii Dhulkii ma garanayso.
Waa South American. Ecuador Espanyol ay ku hadlaan, waa South American waaye.
Xitaa ninka magaciisa way lowde.
Reer Xamar ay weykiin iyo Turki iyo
Sawirkiisa dee way koley way dadkan farshaxan bay sameeyaan, tiltilmaan baa la oranaya.
Maya, iimayladeedii waxeedi hadday gabadh caadi, laakiin way waalanaysaa badda darooga waa sheeg maskaxdii baa.
Haa, gabadha maskaxiyan maxayba wax hooyadeedaaba aha hadlaysa, iyada maskaxiyan normaala maba ahaba, adduunka dhan waaba maqan tahayba qofaan Si kale isla markii
Markuu daroogo dee dhowr bilood cabayo ama 6 bilood ama dee sanad ugu yaraan ku dhow dhow markuu cabayo daroogo, waad isku garanaysaa dhimirku noqonaya qofku.
Haa, dhimirka iyo dee fulfuulitaankii, bal muxuu ku keenay naag ka soo kaxay halkaa oo halkan
Fulitaanka iyadu xitaa fulitaanka waxa uga daran qofka daroogo xooga marka la sii xitaa maskaxda way gubanay, moogta xasuustii oo dhanaa kaa tegayso saa wax u qaban.
War heedha, fuulista uga darane.
Ninkaasi
Fuulista ugu daran because mentally aa lagu dilo qofkaas inuu ku dilaa la qaatay intuu ku kufsan lahaa. Wallaahi fuulista waa halis, maskaxda ku dhimanayso. Waxaa dareemaya bini aadan inaad ahayn, xaywaan inaad tahay, aa ka liidatidaa dareemaya.
Haye, dee marka 20 ninku fuulaysa daroogo culusna lagu siiyo, maaragtay.
Sax.
Wixii adhagtiba iyada la noqotay, marka sidaasaa keenaysa inay maskaxdu waalato, isku dhex yaacdo.
Of course, of course, trauma waaye, big trauma.
Ninkaasi gabadhaa wuxuu usoo shukaamiyey oo lacagta uga soo bixiyey oo halkaa u keenay inuu gadgado, ka war.
Haa, inta Holland waa qabnaa waxaa la dhahaa
Waxaa laga yaabaa isaga dareen naag la-aan meesha inay ka jirto ogaaba.
Fiiri, boqorada way ogtaa, Hollandba waa qabnaa, lover boys aa la dhahaa. Gabdhahay la sheekaysanayaan, babababa waa ku jeclahay, gifti qaali u gadgadayaan.
Oo dhan bay ka jirtaa Yurub oo dhan, maaha Holland.
Way shukaansanayaan. Fiiri, way gadgadayaan gabadha, hadhow sharmuuta ka dhigayaan, ma fahanti? Gabdho badan Holland ku dhacday.
Haye, dee midbaa kaxaynaya oo marka horeba jacayl la jilaysaa, iskama gey, iskama tegaysa meeshana.
Haa, because haa gifti siinaa.
Dhulka isu dhigayo, dee iskaga dhigaya malaa'igta Ilaahay in loo soo diray anjal.
Louis Vuitton oo bags u gadaa, barafuuno qaaliya.
Jeclaysiina uu nacam wuxuu iyadu soo xero gelinaa si aanay u fahmin.
Exactly. Inta Holland way ka buuxaan. Waxay bilaabatay Holland, waxay ku bilaabatay 2014kii, ilaa hadda way socotaa, laakiin hadda way soo yaraanaysaa. Haddaba dad badanaa gabdhahooda saas looga kaxaysto Netherland ah, ma fahantay? Tartiib tartiiba usoo noqonayaan. Weliba waxaa sameeya u badan Marookaanka iyo Algeriyaanka iyo.
Waa hablaha way isjeclaysiinayaan.
Wiilasha yaryar xataa qudhooda waa lagu sameeyaa, samuugi.
Walaa.
Waataa meelahaasaa maqlay wiilasha yaryarka ah.
Walaalay, wiil iyo gabadhba waxa weeyaan horta.
Anu wiil ma maqlin.
Qof inaad aamintaba anigu ma garanayo qof adiga tahay.
Anigana wiilal wiil yaroo oo documentary-ga isaga saasaan ka cadaanka way hadlaan, ma ogta? Anaga kuweyna way qarsadaane.
May cadaan.
Cadaankaba kuwaa qarsada, cadaan walba ma hadleeday. Kuwa oo protesta oo Katolika ah, they don't talk about anaka camal waaye, kuwaas ma hadlaan iyaga naftirkooda. Kuwa laakiin diin la'aanta lagu soo koriyo open minded ka hadlaan.
Wiilkan yarna waa Isna saasaa loo soo duubo. Wuxuu yidhi baadhiyaan tagnay habeenkii ugu horreysay, kaniiniyaa laysiiyu yidhi, asxaabteeda ila socday. Markii laysiiyey surwaalkii xataa waa iska sii buu yidhi ba maluluqo. Marka wiilasha kale ay qaqabteen Carabka hoostiisa xabad kaniiniya laga dhiguu yiri.
Subxaan.
Maalintii kale wuxuu yidhi baadhigii waa u boguu yiri, no baashii u bogo, meeshaan ku noqduu dhahay. Subaxii waxaan soo kacuu yiri guriga haajad cidlo ah anoo joogo oo layga danaystay.
Daroogaa la siiyo waana la wasay, habeenkii oo dhan baa la wasaya hadii la doono.
Aa, weliba waxaa uga dara muraayadda waxaa laygu qoray
Moogta kiniin uu qaadanayaa.
Aa, muraayadda waxaa laygu qoray yiri "Welcome HIV", kusoo dhawow HIV na.
Yeah.
Wuxuu yidhi ma garanaayo wixii aan raacay, ma garanaayo wixii aan yeelo, ma garanaayo. Meeshii baadhiga lagu dhiganayo meel la kireystay ahayd. Gurigii haddii la tegay, guri oo beri hore layskaga tegay oo wax leh aysan jirin oo daaqadaha kasoo galeen uu noqday. Wixii i kaxeeyey ma garanayo yiri. Ah, wiil yaroo 18 years jira waay. Haddana waxaa marka wuxuu u digaayay ilmaha wiilasha yaryar ee dhalinyarada, meelo aydina aqoon ha ku baadhi gareenina, ha aadina meel dad iniga waaweyn hadday meesha joogaan. Aniga waaba igu dhacday, laakiin dee kuwa
Cadaan
yaa
Cadaan u ahaa.
Badan, haa, aad u qurux badan weliba cadaanka qurquruxda badan maaragtay markay yaryar yihiin dee wayba qurqurux badan yihiin.
Haa wallahi, xanuun waa ku dhacay.
Wiil yaroo cadaan oo san dhuuban oo yar oo qurux badan oo ahaa.
Oo laakiin mase uu garanaya nimanku la hadlaayo, ma boolis ugu wici karaaye marka ugu dambaysa nimanku la joogo.
Waxba ma soo xasuustuu kule meel baadhi oo habeen la isugu tego, muusig laga ciyaarayo, daroogo lagu cabayo, balaayo lagu cabayo, muxuu ka garanayaa?
Fiir walaal, baadhiga booliska ayuu u sheegayaa kaamira jirto, kaamiradaas dadka ugu dambeeyay uu la baxay iyo dadka ugu dambeeyay uu la ciyaaraya lasoo qaban lahaa.
Baaritaanka waxay ay baarayaan ee dowladda ay baaraysa ay dabagelayso hoos baa loo dhigaya, lama sheegayo, laakiin qisada
Hadee dowladda baaraysa qasab, asaga muu baari lahaa awal sirdoonka hadda dowladda baaraysa.
Hadeertada wallahi wax la baarayana ma jirto. Hadda magaaladeena wiil yaroo 15 sano jiraa lagu dilay.
Dowladda waxay dhahan wax evidence aan haynana ma jirto.
Maya. Maya.
Ka waran?
Canada waa lagu dilaa ciyaalka, daroogay badanaa gadaan.
15 sano
Ma wiilkaasoo kale hadda yani jab weyn baa loo geystay, qasab waa la baari karaa. meesha ugu dambeysay si lagu helno fududahay.
Assalaamu calaykum.
Maya.
Hada maxaa la helaya? Haddaaba kuleeyahay, hadda magaaladeena haddadan shalayto wiil 15 ah xaafadda meel u dhow baa labadii habeen
Ma laga yaabaa daroogadu gadi jiraa laga yaabaa.
Haa, labadii habeen
Boqoradda xogan kuu haya, xog xog xog.
Wax evidence haynaba male, wax aan hayno oo gacan aan ku hayno male dheheen. Ka waran?
Boqoradda xogan kuu haya, ma fahanta?
Wallah waa xanuun.
Geedi waa ku salaama. Boqoradda waxaa la boqoradda warkeeda waa batay, dad badana ciil kuu qaba, ma fahanta? Is ilaali, ma fahanta?
Haye.
Waxaa la ragga Soomaalida waxaa la taariikh aan ku dhigno, ma fahanta? Holanay joogtaa, waxay jeceshahay traininka iyo inay guriga gym ku samayso, shiishadana waa jeceshaha lahay, ma
Waxaa isagaa ku fakaraya, isagaa ku fakaraya, waa beentii. Waa wuxuu isagu ku fakaraya.
Waa fahamsanahay, haa. Fiishada isagaa ii qaaday.
Waa wuxuu isagu maskaxdiisa, waa wuxuu isagu cid ku tiriya.
Iga rabaa aniga gurigiisaan ugu imanaya meel.
Boqoradda anima been kuu sheegaya, wiilka nasiibka waaye.
Wallaahi waa wuxuu isagu ku fakaraya maskaxdiisa, ka waran?
Is ilaali, ma fahanta? Wallaahi ha ku dhaaranay, sugaada geedi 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 xataa waa loo dhaarsan yahay.
Biyahan kaa majuujin.
Dhana boqoradda geedi xataa waa loo dhaarsan yahay geedi, laakiin dowladda Siyaad Barre joogtaa la xoogaa waa daalantaa, ma fahanta?
Yaa.
Geedi waxaa way daalantaa, ma fahanta?
Yaa, xaggay joogaan nimankaasi? Xaggay joogaanay ku yidhaaheen saas?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jirtay miya? Waa masiib.
Geedi waa baararkii oo maaragtay oo liidi iyo ku yaalay iyo waxa waqtigeeda waa soo Waqtigeeda weydii waatanaa geedi waqtigeeda waa soo qaadata, ma fahanta?
Curubay ka shaqayn jirtay miya? Curuba meeshii lagu shaqayn.
Haye, nimanku xaggay joogaan, nimanka sidaa leh ee u dhaaranaya boqoradda?
Niman oo narsistiga jira, moogtahay, boqorada oo markaa iska hadlaysido oo ragga wax ka sheegtid iyo ka dhan inaa wax ka sheegtid uma Oo narcissistic oo cadownimo ku qaadaya jira, moogtahay?
Narsiista kalaa jiro. Weeyaan odayga xineeyaha yarda isaga waa isaga iska kay dhex.
Anigu waaba ku idhiba judhii horaan kugu idhiba waa isaga.
Haa, isaga weeyaan.
Midaa marka soo booda waxaa la dhahay guryaha gabadha saas ha yeelinina, ilmay leedahay, hadhow ilmahan wax korinaya male, aabbana ma joogo gabadha, marka heerkaasaa la gaarin.
Marka ayaa Muqdisho usoo socda marka.
Meelaha marka aniga waxaa kula
Imaadaba idila haddaaban imaadaba.
Haddaa joogto rufyaan af weynaa tahay. Ahey, afkaagaa laba tallaabo naq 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 inta lasoo dhaya maa ka celisid nimanka marka inta hadal usoo dooninaysa.
adiga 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 geedi waa doqon. Maya dee ma taaba karaa, waa u sheegaa, waa u sheegaa.
Waa shiinsiyaa
Maxaa yaa ani waxaan leeyahay boqoradda yaa lagu gaadin, nin haddoo ku dhaha aan israacna, hooyadaa siilkeed u sheeg dheh, ma fahat? Midda kale boqoradda waxay jecel yihiin waaba og yihiinba, baabuur khatar iyo lacag ayaan waa la daajinaa, ma fahat?
Walaalay, nimankii Soomaaliyeed mahallay noqdeen, ka waran? Waa la
Maarag wuxuu sheegaya hadda ninkaan weynaada meesha soo kale boqorada waa lagu raadinayaa, waa lagu dilaa, meel laisku dilay iyo meel. Horta fiiriyaa, qofka waqtigu Ilaahay dilaa.
Hadda haddaan nin raacaba ha lay dilo, geediyo.
Ninna hadday raacdo nin karti leh maaragtay oo libaax ah
Haddaan Soomaaliyaba ka dego.
Oo qeelinaayo waa.
Oo hadda waa baqday miya? Intaasuu rabay awalba.
Intaasuu rabay, nimankuu rabaa inuu ka xirano nin qurux badan oo lacag haysto oo wax bartay uu u diidan yahay inuu boqorada isfahmayaan isku level yihiin inay barato.
Waa boqoradda gabadha la dilay ma garanaysaa? Gabadha Waa reer Holan, reer Holan aan ahay dhahday, ma garanaysaa boqoradda?
Sheeko qaraaniyo anaga waa naqaan.
Hoola waaweyntaa.
Islaamaha daalina ay ugu qaldin. Ani Maxamed Siyaada usoo shaqayn jirta, haddaan usoo shaqeyna adeerkay waa, what's the point? You tell me, man. Aa usoo shaqeynaa maa tirahdaa kabaha usoo buraasha hadaa
Maya, ada hadda isagaa ku caayay, gabdhaha maxaa u caayaysaa? Islaamaha daal naaga horta Soomaali caqli ma
Maya, islaamaha daala camal ugu hadlaano. Maxamed Siyaada usoo shaqayn jirta.
Maya, isaga caay. Islaan daalane gabdhaha caayine.
Islaama isku caayaa jira waxaas mogtahay. Haddaan usoo shaqayn jira xataa I'm proud of it. Adeerkay waay, Allah raxma raaximiin.
Isaga ka xira Nimankiina khaniisyada ah ee dabada da'aysa iyo
Ah, baay, runtaa waay, sorry, waa islaam waa ka bixiye odayaasha daalan maaragtee Maxamed Siyaad idinkaaba dabada u leefi jiray.
Haa, gabadha ka soo leexa ka soo
Istakfirullah, wuu dhinta odagaas, naga dhaafniyo.
Maya, iska daa odayga.
Dhageyso. Waxna dilaa anaka male, wadda ammaanaan joognaa. Yaa malaa'igta Ilaahay noo soo dira maalintuu nafta naga qaada sugeynaa, ma fahantee? Don't worry about it. Hebelaa la dilaa, heblaaya la dilaa, anaka meeshaan noo keeniniyo adaa kaa taalaniyo.
Gaalada ama raacaynaaba dhe, maxaaba noo keenaba Soomaali wax dilayaba.
Idilaa dhahaya miya Maxamed Siyaada u soo shaqayn jirta Liido. Liido waa ku koray agteeda eed, ani Boondheera ku dhashay ku koray Liido, baararkeeda waa ku koray. Of course oday cabsan iyo islaan cabsan every afternoon aan arki jirnay. What's the point? Adduunka dadka dhan way isku wada jiraan, caasimad waa wadanka, wax walbaa laga helaa, ma fahamte? Dib ma jiro.
Oo marun baa waqtigii Maxamed Siyaad ma joogto?
Yaa.
Maasha Allah, adaaba soo nimcaystayba.
Waa jooga abaa. Aniga ninkaan wuxuu islaan duquu rabaa inuu iga dhigo, ma fahantee? Yaa.
Na laakiin geedi adiga waa li mashquuliye, sorry. Geedi adi xilligaaga waa soo qaadata, boqoradda waa kaa yaranta. Boqoradda waa kaa yartaa wallah, boqoradda gabar yar waayo, ma fahat?